Dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa hay'adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa maalintii labaad laamaha dowladda ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera u qaybiyey hilib xoolo oo hay'addaasi 350 neef oo adhi ay hore ugu wareejisay dowladda hoose degmada Berbera sidii loogu qaybin lahaa dadka jilicsan ee ku nool magaalada Berbera iyo laamaha dowladda ee ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cumar Xasan Ciise oo ah u qaabilsanaa hay'adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka gobolka Saaxil iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera ayaa ka warbixiyey hilibka ay u qaybiyeen dadka jilicsan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Maanta waxaanu qalaynaa 150kii hadhay intii loo qaybinayey dadka masaakiinta ah. Shalayna waxaanu qallay 100 dadka masaakiinta loo qaybiyey. Maanta saddex xaafadood baa hadhay oo loo qaybinayaa 150kan. Iminka waxaanu ku jiraa maslakhii. Waa aragtaan baan u malaynayaa adhigii oo suran. Iminka 70 baa la qalay, 70 waxaa hadhay 80. 2 saacadood ka bacdina insha Allah dadka waa loo qaybinayaa. Waxa weeye dadkii loo qaybinayey tigidhay haystaan, dadku tigidhay haystaan. Waa wada jir xaafaddu magaceedu.
Oo ay tahay maalintii labaad ee ciidka, weli waxaa socdaa adhigii udxiyada ahaa ee aanu u qaybinaynay dadka masaakiinta ee ku nool shanta xaafadood ee magaalada Berbera, saldhigyada ciidamada iyo maad aragtay meelaha kale u baahan ee caafimaadku ka mid yahay iyo cisbitaaladu. Adhigan oo ay nagu wareejisay dad muxsiniina oo ay soo wakiilatay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa markaasi ilaa shalay toolaba maaragtay socday. Marka insha Allahu tacaala annaguna ku talagalkaygu wuxuu ahaa shanta xaafadood dadka ku nool ee u baahan iyo saldhigyada ciidamada iyo maad aragtay cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka, cisbitaalka dhimirku ka mid yahay oo jeelka weyn ama xabsiga weyn uu ka mid yahay, in la gaadhsiiyo.
Mid ka mid ah haweenkii loo qaybinayay hilibkaas ayaa u mahadnaqday hay'adda Bisha Cas iyo dowladda hoose degmada Berbera.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ee halkan deeqda nagu gaadhsiisay.
Sadiiq Carab Sleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.